Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad idin salaamaya. Saaka waxaa idinka ballan qaaday inaan idiin soo gelin doono khamiiskan markii aan diyaarinayey iyo jarmadiisa aan diyaarinayey, isagoo diyaarsan oo aan gashtay oo tolan inaan idiin soo gudbi doono. Balantaa idinka qaaday waatan, waana oofiyey. Khamiiskii waa kaawaan tolay Cumaaniga oo bahal qurux badan special ah aad aragto siduu u tolan yahay. Gacanta Ilaahay hanoo barakeeyo, soo duceeyade. Saas uu tolan yahay bahalka, waa kaasaa. Waa nashqadii ugu dambeysay ee Cumaani ee la tusho waayo. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabo wuxuu igala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala nambarkan shaashadda kusoo qori doono. Balantiinu waa Banaadi Tailor oo ku yaalo Kambala, dalka Uganda, gaar ahaan xaafadda Kisenyi ee Soomaalidu degan tahay, Bayalaha Building, qolka waa D207. Insha Allahu tacaala balanteenu waa in aan maaragtay aad ila soo xiriirtaan, anna aan idinku hagarbaxo hagar la'aan. Waxaa la yidhi gurbaan gacantaada kugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad idin salaamaya. Saaka waxaa idinka ballan qaaday inaan idiin soo gelin doono khamiiskan markii aan diyaarinayey iyo jarmadiisa aan diyaarinayey, isagoo diyaarsan oo aan gashtay oo tolan inaan idiin soo gudbi doono. Balantaa idinka qaaday waatan, waana oofiyey. Khamiiskii waa kaawaan tolay Cumaaniga oo bahal qurux badan special ah aad aragto siduu u tolan yahay. Gacanta Ilaahay hanoo barakeeyo, soo duceeyade. Saas uu tolan yahay bahalka, waa kaasaa. Waa nashqadii ugu dambeysay ee Cumaani ee la tusho waayo. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabo wuxuu igala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala nambarkan shaashadda kusoo qori doono. Balantiinu waa Banaadi Tailor oo ku yaalo Kambala, dalka Uganda, gaar ahaan xaafadda Kisenyi ee Soomaalidu degan tahay, Bayalaha Building, qolka waa D207. Insha Allahu tacaala balanteenu waa in aan maaragtay aad ila soo xiriirtaan, anna aan idinku hagarbaxo hagar la'aan. Waxaa la yidhi gurbaan gacantaada kugu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad idin salaamaya. Saaka waxaa idinka ballan qaaday inaan idiin soo gelin doono khamiiskan markii aan diyaarinayey iyo jarmadiisa aan diyaarinayey, isagoo diyaarsan oo aan gashtay oo tolan inaan idiin soo gudbi doono. Balantaa idinka qaaday waatan, waana oofiyey. Khamiiskii waa kaawaan tolay Cumaaniga oo bahal qurux badan special ah aad aragto siduu u tolan yahay. Gacanta Ilaahay hanoo barakeeyo, soo duceeyade. Saas uu tolan yahay bahalka, waa kaasaa. Waa nashqadii ugu dambeysay ee Cumaani ee la tusho waayo. Marka insha Allahu tacaala qofkii rabo wuxuu igala soo xiriiri doonaa insha Allahu tacaala nambarkan shaashadda kusoo qori doono. Balantiinu waa Banaadi Tailor oo ku yaalo Kambala, dalka Uganda, gaar ahaan xaafadda Kisenyi ee Soomaalidu degan tahay, Bayalaha Building, qolka waa D207. Insha Allahu tacaala balanteenu waa in aan maaragtay aad ila soo xiriirtaan, anna aan idinku hagarbaxo hagar la'aan. Waxaa la yidhi gurbaan gacantaada kugu.